Diyaaradii ugu halista badnayd ee dad fara badani ku dhintaan, burburna uu ku dhaco, ayaa waxay ahayd marka la yimaado tirsiga 10aad waxaa qaadanaya American Airlines. Taariikhdu markay ahayd 25-kii May sanadkii 1979-kii, galabnimo Jimco ayay diyaaradan uu tirsigeeda duulimaadku ahaa 191 ay ka kacday garoonka magaalada Chicago. Muddo yar kadib markii ay hawada ku jirtay ayuunbaa hal mar waxaa laga war helay mid ka mid ah matooradii diyaaradda, weliba kii ku dhagnaa qaybta bidix, in uu soo dhacay. Tani waxa ay sababtay in diyaaradda oo ku socotay joog sare ay hal mar soo dhacdo. Dhacdadan ayaa waxa ay sababtay dhammaan rakaabkii diyaaradda saarnaa oo gaarayay 271 qof iyo laba qof oo dhulka joogay oo diyaaraddu ay ku dhacday guud ahaanba inay ku dhintaan. Taariikhda ayaa waxay noqotay mid murugo gelisay shacabka ku nool waddanka Maraykanka, waxaana ay noqotay qiso ilaa iyo iminka warinteeda laga hadalhayo. Nambarka sagaalaad ayaa waxaa gelaya diyaaraddii ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Diyaaradan military oo ay lahayd dowladda Iiraan oo siday 275 qof ayaa taariikhdu markay ahayd 19-kii Febraayo 2003-dii ku burburtay buurta Siraaj oo ku dhow deegaanka Karmaan oo ka tirsan waddanka Iiraan. Diyaaradan ayaa la sheegay inay u burburtay sababo la xiriira cimilada oo aad u xumayd darteed. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa oo ay xitaa ka tirsanaayeen ilaalada saraakiisha Jamhuuriga inay ku dhinteen burburka diyaaraddaasi. Xukuumadda Dahraan ayaa aada uga walaacday mashaqadaasi ku dhacday ciidamadooda iyo diyaaraddii sidayntaba. Diyaaradaha dadkii saarnaa ay ku halaagsameen ee burburay ee dunida aadka looga hadalhayo taariikhdana ku jira waxaa nambarka sideedaad gelaya diyaaraddii rakaabka ahayd uu tirsigeeda duulimaadku ahaa 655. Diyaaradan oo ay lahayd shirkad laga leeyahay dalka Iiraan ayaa waxay ku jirtay duulimaad ay ku maraysay hawada dalkaasi Iiraan, balse waxaa si qalad ah gantaal xooggan ugu dhuftay markab dagaal uu leeyahay dalka Maraykanka. Shilkan diyaaradeed ayaa waxa uu dhacay 3-dii Julaay sanadkii 1988-kii. Dhacdadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad colaadeed ay ka dhex taagnayd wadamada gacanka, taa oo loo sababeynaya dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Ciraaq. Sida ay sheegtay dowladda Maraykanka, markabka ayaa isku dayayay inuu xiriir la sameeyo hay-adaha duulimaadyada militariga Iiraan iyo kuwa rayidka ah, balse nasiib darro ma uusan helin wax jawaaba, waxaana go'aan uu ku gaaray inuu soo rido diyaaradda oo loo malaynayay diyaarad military. Dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi oo gaarayay 290 qof ayaa ku dhintay shilkaasi. Dowladda Iiraan ayaa dacwad ka dhana dowladda Maraykanka u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ sanadka markuu ahaa 1996-kii, balse Maraykanka oo sheegay inuu ka xun yahay dhimashada dadka rayidka ah ayaa isku fogeeyay in wax dembi ah oo la xiriira riditaanka diyaaraddaasi uu galay. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay in magdhow la siiyo dadkii ku dhintay shilkaasi diyaaradda ee qoysaskii ay ka soo jeedeen. Kaalinta toddobaad ee diyaaradahii ugu dhimashada badnaa shilalkooda caalamka waxaa soo galaya diyaaraddii Malaysia Airlines oo uu duulimaadkeedu ahaa 17. Diyaaradan oo ah mid rakaab oo laga leeyahay Jamhuuriyadda Malaysia oo kasoo duushay magaalada Amsterdam ee caasimada waddanka Netherland kuna sii jeeda caasimada Malaysia ee Kuala Lumpur ayaa lagu soo riday bariga waddanka Ukraine 17-dii Juulaay 2014-kii. Diyaaradan ayaa waxaa soo riday xoogag xulufo la ahaa dalka Ruushka oo ka dagaalamayay gudaha waddankaasi Ukraine. Dhammaan rakaabkii diyaaradda saarnaa oo gaaraya 298 qof ayaa ku dhintay shilkaasi diyaaradeed. Muddo 2 sano kadib ayay dacwad oogayaal u dhashay Jamhuuriyadda Netherland sheegeen in gantaalka lagu soo riday diyaaraddaasi lagu sameeyey gudaha waddanka Ruushka. Nambarka lixaad ee diyaaradaha halista shilalka ah galay ay dad fara badani ku dhinteen waxaa galaya diyaaraddii Sacuudi Carabiya ee duulimaadkeedu ahaa 163. Diyaaradan oo la yidhaahdo Lockheed LG 100011 oo kusii jeeda magaalada Jidda ayaa kasoo kacday garoonka diyaaradaha ee Riyaad taariikhdu markay ahayd 19-kii Agosto sanadkii 1980-kii.
Balse wax yar kadib uun ayay dib ugu soo laabatay Riyaad iyadoo ka holcaysa qaybta xamuulka. Duuliyihii waday diyaaraddan ayaa isku dayay in uu ka dejiyo garoonka, balse nasiib darro diyaaraddu markay cagadhigatay garoonkaasi, kooxaha gurmadka degdega ihi waxay gudaha diyaaradda ka soo saareen rikaabkii diyaaradda fuulay oo meyd ah. Sida lagu ogaaday baaritaano lagu sameeyey, dhammaan rakaabka ayaa u dhintay naqaska uu ku dhegay. Tirada rakaabkii saarnaa ayaa gaarayay 301 qof. Arrintani waxay noqotay mashaqo, murugo iyo walwal xoogan oo soo food saara shacabka ku nool Boqortooyada Sacuudi Carabiya, aadna waa looga tacsiyeeyey. Nambarka shanaad waxaa soo gelaya diyaaradahaasi halista badan la kulmay ay dadkii saarnaayeenna guud ahaan naftooda ay ku waayeen, diyaaraddii reer Hindiya ee duulimaadkeedu ahaa 182. Diyaaradan oo ay lahayd shirkadda Air Hindiya ayaa kasoo safartay magaalada Toronto ee dalka Canada, iyadoo kusoo jeetay magaalada Sahar ee ku taala dalka Hindiya. Muddo markii ay hawada ku jirtay ayaa bam la dhigay qaybta xamuulka uu qarxay, taariikhdu markay ahayd 23-kii Juun sanadkii 1985-kii. Diyaaradan ayaa ku burburtay badda Atlantikada. Dhammaan rakaabkii saarnaa oo gaarayay 329 qof ayaa ku dhintay shilkaasi aadku xanuunka badnaa. Bamkan ayaa la aaminsan yahay inuu diyaaradda ku xiray nin xag jira oo ka tirsanaa madhabta Sinqa Sinqa oo magaciisa lagu sheegay Barbar Qalsa. Arrintan waxay noqotay mid shacabka reer Hindiya ay aad u hadalhayeen, caalamkana aad baa looga tacsiyeeyey. Sidoo kale nambarka afraad ee diyaaradihii ugu halista badnaa ee caalamka dadkii saarnaa ay ku naf waayeen shilal ay la kulmeen darteed waxaa soo galaya diyaaradda laga leeyahay Jamhuuriyadda Turkiga, diyaaradaas oo la yidhaahdo Turkish Airlines ee duulimaadkeeduna uu ahaa 980. Diyaaradan oo siday 335 rakaab ah iyo weliba 11 shaqaalaha ayaa ka duushay garoonka Orly ee magaalada Paris ee dalka Faransiiska, iyadoo kusii jeeday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Diyaaradan oo hawada ku jirtay muddo 10 daqiiqo ah oo keliya waxaa ka soo dhacay albaabka bidix, taasi oo fududaysay inuu saqafkii diyaaradda buubo, sidoo kalena ay duuliyaashii xajin waayaan diyaaradda. Kadib diyaaraddii ayaa af af u soo dhacday, sidaasina waxaa ku dhintay dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi. Ma jirin qof ka badbaaday, shaqaale iyo rakaab intaba. Shilkan diyaaradda ayaa waxa uu noqday kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca gudaha waddanka Faransiiska inta la ogyahay shilalka diyaaradeed ee taariikhda laga warhayo. Diyaaradaha dhibaatooyinka ay soo gaareen kuwoodii ugu halista badnaa haddii aan kusii soconno, waxaa nambarka saddexaad galaya diyaaradihii isku dhacay. Arrintan waa sheeko ka bedelan kuwii aad soo daawateen oo dhan. Laba diyaaradood oo ay kala leeyihiin wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale Kazakhstan ayaa taariikhdu markay ahayd 12-kii Nofembar sanadkii 1996-kii isku dhacay, waxaana shilka isku dhacayhii ay ku galeen magaalada Jarqidari oo ku taala gudaha wadanka Indiya. Diyaaradda Sacuudiga laga leeyahay ayaa ka timid Delhi kuna sii jeeday magaalada Dahran oo ku taala wadanka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale diyaaradda ay leedahay Kazakhstan Airlines ayaa iyana ka timi magaalada Shymkent oo ku taala gudaha wadanka Kazakhstan, iyadoo kusii jeeda magaalada Delhi ee wadankaasi Indiya. Labadan diyaaradood ee isku dhacay ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay dad gaaraya 349 ruux. 312 ka mid a dadkaasi waxa ay saarnaayeen diyaaradda Sacuudiga laga leeyahay, 37 kalena waxa ay saarnaayeen diyaaradda laga leeyahay wadanka Kazakhstan. Nambarka labaad ee diyaaradaha ugu halista badnaa ee caalamka kuwoodii shilka galay ay dadka badani ku dhinteen waxaa galaya diyaaradda laga leeyahay gudaha wadanka Jaban ee la yidhaahdo Japan Airlines oo duulimaadkeedu ahaa 123. Tan iyo intaa lagu ogyahay taariikhda waa shilkii ugu xanuunka badnaa uguna dhimashada badnaa oo ay gasho hal diyaarad, taasi oo ku burburtay buurta Takamagahara oo ku taala bartamaha Jaban. Diyaaradan ayaa kasoo kacday garoonka diyaaradaha ee Haneda ee magaalada Tokyo, iyadoo kusii jeeda magaalada Osaka ee dalka Jaban. Sida la sheegay baaritaano dheeraada oo la sameeyey, diyaaradan ayaa la kulantay cillad dhinaca farsamada ah, taasi oo ku qabsatay duuliyaasha muddo 37 daqiiqa ah inay isku dayaan inay kontaroolaan diyaaradda, balse nasiib darro waxa ay garabka ku dhufatay buurta Takamagahara, sidaasina ay kusoo dhacday. Shilkan diyaaradeed oo dhacay 12-kii Agoosto sanadkii 1985-kii waxaa ku dhintay 502 Ruux, iyadoo ay ka badbaadeen afar qof oo keliya. Si loogu xasuusto dadkii ku dhintay shilkaasi diyaaradeed, waxaana Jabaan buurta dusheeda ay ku qotomisay macbad lagu cibaadaysto. Marka loo yimaado shilkii ugu xanuunka badnaa ee caalamka laga xasuusto taariikhda diyaaradihii shilalka galay ay dadku ku dhinteen, waxaa kaalinta koowaad gelaya kii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Tenerife oo ku yaala gudaha wadanka Spain. Shilkan oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa oo ay diyaarada galaan ayaa waxa uu ka dhacay jasiiradda ku taala gudaha wadanka Spain, kadib markii laba diyaaradood ay fooda isdareen. Labadan diyaaradood oo ay kala lahaayeen laba shirkadood oo dhinaca duulimaadka ka shaqayn jiray oo lagu magacaabo KLM iyo weliba Pan Am ayaa isku dhacay kadib markii ay ceeryaamo guud ahaanba qarisay garoonkii diyaaradaha. Labadan diyaaradood ayaa waxay ka kala yimaadeen garoonka Las Palmas ee ku yaala gudaha jasiiradda Gran Canaria, kadibna markii ay xaalad amni uga degi waayeen halkaasi. Shilkan oo dhacay 27-dii bishii Maars sanadkii 1977-kii ayaa waxaa ku dhintay 503 ruux, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 61 qof oo kale. Shilkan ayaa weli waxa uu hogaaminayaa rikoodhka kuwii ugu dhimashada badnaa caalamka diyaaradaha burburka kale iyo kuwa isku dhaca ee dunida, waxaana wadankii Spain lagu tilmaamay in taariikhdaasi weli aanay ka goyn qalbigooda waayeel badan